Jaamac Siyaadna ma aamini karo, Gaariyaanna ma aamini karo, Cumar Wacaysna ma aamini karaan.
Jaacasiyaadkii ma ka hor yimaadeen? Ma yidhahdeen waa sidan u dhacaysa?
Dee Jaamac Siyaad waaba ka soo horjeedaan be. Jaamac Siyaad wata ma jirtee. Lama aamini karo oo ninkan waxaan lagu aamini karayn, arrimo badan baa lagu aamini karayn. Weli dadkii niyow xalaal may noqon, dadkii weli may hagaagin. Marka runtaa loo sheegay waxa la yidhi niyow reer ahaanna kugu aamini kari mayno, qabiil ahaan kugu aamini kari mayno, annagoo Jaac Siyaada ku aamini karayn, kuwa dadka kugu dhowey Maxamuud Siyaad baa ku aamini karayn. Waxaan ku aamini karayn odayga adeerkaaga Cumar Wacays baan ku aamini karayn. Marka adiga arrin baa halka ka soo baxday in Casaa Khaliif uu kolley sida la sheegayo shirkaas hadduu dhaco inuu ku dhawaaqi doono inuu maaragtay musharaxnimadiisii la laabtay. Taana dee kolley dadka reer SSC oo dhan baa ka midaysan. Casaa Khaliifna niyo waa nin markii horena Somaliland joogay, haddana Puntland u socdaa. Dadkana waxay ka dagaalamayaan waxa weeye waa waxa la yidhaha Puntland iyo Somaliland. Waxay ku jiraan
War xitaa in la ballaariyo maamulka ma ogolaan la yidhaahdaa, wuu ka soo horjeedaa.
Maya niyow, suldaankii baa la yidhi waa imanayaa iyo howlaha la isku xirxiray. Suldaankuna Deni buu ololeynayaa, ninkana Deni waa wata. Suldaankii waa dadka lagu qancinayaa inuu dhaho wuu imanayaa oo dadka lagu marin habaabiyo. Taana already waa la wada ogyahay, dadka reer SSC cidaan ogeyn ma jirto. Qof kasta xogtaa wuu hayaa, uuna ka warhayaa. Suldaankuna ma rabo in maakhirtiisuna meel isku raacdo, reer Maakhir iyo reer SSCna meel isku raacaan ma ogola. Waa sida Cabsaha Khaliif uu ogol yahay Puntland in la wada noqdo weeye. Cabsaha Khaliif haddii Somaliland joogi jira, maantana Puntland buu dhabta ugu jiraa. Baabuurta wuxuu wataa maamada Deriqabo Mulaaxa Marwada, baabuurtiisa buu wataa la sacdo dhex maraysa.
Aad iyo
Waxaan lugo badan baa ku jira. Marka Cabsaha Khaliif inta uu dadka kala qaybin lahaa, caawa la kala durkayaa laleeyahay, war bal baabuurkayga ii fiiri iyo gaarigayga suuga xagga uga duro, iyo intii ay dadku saa kusii kala socon lahaayeen oo baabuurta la kala goosan lahaa, la kala qaybin lahaa, Cabsaha Khaliif inuu ku dhawaaqo weeye inuu waxaan dib uga fadhiisto.
La kala qaybin lahaa wale.
Waayo waxaan leeyahay dad baa dhistay, dadkanuna waxay dagaal kula jiraan waa laba maamul, Puntland iyo Somaliland. Annagu inaanu cid hoos tagno haddaan rabno sideedii baanu ahaan lahayn. Haddaanu doonayno inaanu Puntland u marno kursiga federaalka aanu ka doonayno iyo madaxweynaha federaalka ka doonayno, inaadeer hadee waanu joogi lahay, Puntland baanu ka mid ahaan lahayn. Cabsaha Khaliifna wuxuu rabaa inuu Puntland u maro, inuu Puntland wax kasta sii weydiiyo. Cabsaha Khaliif kama mahad celin ra'iisul wasaarihii dalka yimid, aqoonsigii dalka la keenay, mashaariicdii caafimaadka ee 3da milyan ee lasoo gooyey ee Somaliland iyo Isaaq kala qaadanayeen, Isaaq iyo ay kala qaadanayeen Puntland, kama mahad celin, kama mahad celin wixii la helay, kama mahad celin. Marka waxaanu ku dooranaa nin 7 cisho markay ka dhanayd ra'iisul wasaaraha imaanshihiisa Deni intuu la soo hadlay ku yiri dalka ka baxa. Annagu maxaanu ku dooranaa? Muxuu noo sheegay annaga?
Oo daba maray wadankii, been ma.
Wuu daba maray. Marka annaga wuxuu noo sheegayo oo Ilaahay abuurtaa ma jirto. Dadka reer SSC ee taageersanna waa Somaliland.
Walaal.
Horta dhammaantiin way salaamayaa. Imaga horta Cabsaa Khaliif waxbuu wanaajiyey iyo waxbuu galay iyo kanuu galay waxaan loo odhanba. Cabsaa Khaliif nin Dhulbahantaa weeye. Wuxuu xaqu lahaa ayuuna gutay markii hore. Wax lagu ammaano oo maanta ammaan looga dhigana maaha waxaasuu gutay. Oo nin reerkiisii xaaladii ku soconaysay uu ogaa. Dee halkaa hadduu sii fadhiyi lahaa asaga nacasnimo u ahayd. Wax marka asaga maanta lagu ammaani karo, ammaan looga dhigi karo, anigu ma arko. Waa marka koowaad. Oo marka labaada, ninka siyaasiga ahi meel wax wuu ka eegi karaa oo qaab kale wax wuu uga eegi karaa, laakiin anu markaan arkay cidda ninkan la socota ee maalintii dhaweyta meesha la taagna, markaan arkay ayaa ninkaan arkay horta xisbigii Wadani oo soconaya inuu ninkan yahay fikir khaldan oo meel sare laga keenan inuu wataa markiiba arkay anugu. Ninkan haddii uu doonayo reer SSC Khaatumo inuu meel gaadhsiiyo, horumar gaadhsiiyo, markii kursigaasi dhiigu ka daadanayay ee lalahaa wariyaa qabanaya bahalkan, isaga lala baryay laba Cabsaa Khaliifo inaad noogu fadhiiso maanta, ninkaa siyaasisan garan mayne, noogu fadhiiso, dadkan waa ku aaminsan yahay. Ayuu horta hadduu reer SSC Khaatumo u naxayo oo doonayo inuu meel gaadhsiiyo, maalintaasuu ku fadhiisan lahaa. Maalintaas sidii uu uga jeesjeesayuu lahaa iima qalmo kursigani aniga adar. Maantana waxaan leenahay maanta.
Ninkii isagoo dhiigu ka daadanayo ku fadhiistay ee inaad u soo orodid sababay, adeer isagaa fadhiyaya iyo kuwa la midka ah. Xaqu ma lihid, kumana fadhiisan kartid haddeer, sababaha adu xaqman umaba yeelan karaba. Kuwo kalaa fadhiisan kara haddii Firdhiye micnaha dadku macaldiidan yihiin, kuwo kaloo xaq kagale baa jira oo fadhiisan kara, laakiin isagu shalay suu uga faanayay ayuu maanta nooga maqnaanaya. Inta la socotee maanta garabkiisana waxaa weeye waa tudu tidu ninkii ku bilaabay hadalka, iyo in isla maanta Firdhiye markuu soo noqdo kursiga waad waayeysaan, waad baxaysaan, iyo ninkii cadhooday ee wasiirka warfaafinta ka cadhooday ee yidhi hadliba maayo, dee wasiirka warfaafinta hadalkaygii oo dhan qaadanaya ee iscasilay, iyo in lamida ayaa horta ninkan dee dhinaca wadata. Marka anigu waxaan leeyahay, war haddii la doonayo maamulkani wada shaqayntiisa iyo sii socodkiisa haddii la doonayo, adeero Cabsaaq Khaliif dadkaa laga dhex saaro. Reere Siikhaado waa fara badan yihiin, siyaasiyiintiisu waa fara badan yihiin. Anigu nin Firdhiye maanta ku dhegan maihi buu leeyahay, Firdhiye ha sii fadhiyo, laakiin adeeru dadku dee Firdhiye iyo Cabsaaq Khaliif keliya maahe, ummadda inta kaleba ha la eego. Laakiin ninkani waa nin horta lamama fadhiisan kara ninkan meeshan. Ninkan waa danay iyo waxaan ku uri iyo ninkaas xisbiga Hargeysa ka jira u shaqeeya. Marka maadareew ninkaas inaga fogeeya aan wada odhan lahaa, meel walbana ninkaa ha lagaga qayliyo. Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Warjiiro, waa ku salaaminiyo.
Waa ka qaadanaya maxay sii daa.
Ha niyow, de Cabdirisaaq baa waxa weeye meesha saaran. Niyow Cabdirisaaq, anugu haddaan dee wax yaroo bal fikirkayga aan ka hadlo, walow aanan reerka ahayn, laakiin aan dee kama fogi aan niyow.
Siyaasad guud cid walbaa sii ka hadlaysa, sii daanada reer maaha.
Ha niyow, anugu Cabdirisaaq Khaliif horta ninkaas markii uu Somaliland ka yimi uu isu soo dhiibay, dhowr asbuuc buu Laascaanood joogay, waa uu hadlay. Horta ninkaasi Garow ku maqnaa ilaa waagii halkaasuu fadhiyey. Halkaa hadduu joogay waxa weye ninkaasi wixii wax socdeen waa aamusnaa, silentii buu ku jiray. Ninkaa horta hadduu soo baxay, Cabdirasaaq wuxuu u socdo dee waxaa u malaynayaa qof reer Khaatuma ah oo aan ogeyn dee ma jiro. Cabdirasaaq dee waa nin Garowe laga soo diray, xildhibaanada Dhulbahante ee federaalka ka imaanayana kursigaa markuu ku fadhiisto inuu xulo baa la rabaa, oo halkaa laga xulo, kabacdiina halkaa Deni telefoonka uu kaga hago, hadhowna Xamar la geeyo. Sheeko kale uma socdo uu. Halkaana waxa weeye dee Cirana halkaa kuwiisii isna telefoonka ka hago, halkaa Xamar waxa weeye hadhowdii kursiga Xamar halkaa markuu ka baxo dee waxa weeye halkaa waxaa la rabaa maamulkii in lagu ciyaaro. Inta loo socdaa waaba intaa. Muhiimadda koowaad waa ninkaa xildhibaanada federaalka ee iman doona, haddii lacala Firdhiya soo noqdo ama uu sii joogo uu xuli lahaa inuu ninkaa xulo. Waa horta waa borogaraamka koowaad uu ku socdoba. Walow anuu aan jeclaaba dadka Puntland iyo Somaliland xilaalka ka soo qabtay in la yidhaahdoba isma sharixi karaan, digirooto lasoo saaroba sida la yidhaahdo dadkaas ismaba sharixi karaan, sababtoo dadkaa far baa ku godan, dhul bay ka soo shaqeeyeen. Waxa weeye doofaar ma daahiro baan anugu qabaa, mahmaahdaas baan qabaa anugu, doofaar ma daahiro. Qofku dee gacaliya si kastoo waxa weeye marna ma mayrmi karo.